Xariifka soke dadkiibuu ku riday, daawo, waa riday. Okay, wuu ku soo orday, wuu ku soo orday, waa ku tuuray. Eeg, xiniyanim alla, xiniya dhaafsanaa, tegi tegi, isagiina qarax. Cajab! Bal meeshaa kartidaa u fiirso. Waa labo kaare. Aan sheekada idin sharxo. Waa laba kaare oo is ag taagan. Labada kaare oo is ag taagan, mid baa sokeeya, midna waa shisheeya. Kan uu ugu ridi doono oo ku xerayn doono baa shisheeya, midna waa sokeeya. Kan soke dadkiibuu duqaynaya, kaa laftigiisu waa duqaynayay, laakiin isu jawaabid ku soo rid, midkaanaa ridaya. Marka nig markuu siiyo wiilkaa xiniya dhaafka ahi, dhag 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 dhag, dalaq, waa ugu ridaya.
كما قال عراقجي أنه لا يمكن القضاء على البرنامج النووي الإيراني عبر القصف والهجوم العسكري.
تأسيسات هسته‌ای ما.
لن نقبل بأي اتفاق لا يتضمن حقنا في تخصيب اليورانيوم.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta aad joogtaan, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yire. Intaa kadib, dagaalkii aan idiin sheegaya oo idin lahaa afarta koonaa looga soo dhacay ciidamadii ku soo duulay iyo ciidamadii iska caabinta, waxaan idiin hayaa muuqaal la yaab leh. Ciidamadii iska caabinta oo sidoodii balday madfac la ridaayo oo caadi ah oo waa itusoo itaabsi, wadahadal ma jiro. Madficii oo la ridaayo gadaal baa looga soo ordaya, isagii baa loogu ridaya. Macnaha dad masaakiina oo raashin qaybsanaya, oo raashin la yiri waa laydiin qaybinaya, goobta isugu tageen buu duqaynaya. Laakiin maxaa ku dhacay? Alla, maxaa ku dhacay? Lama arag iyo lama maqal. Isagii baa gadaal inta laga soo maray, rukub hoo iska hoo baa layidhi. Xaaladdu caadi ma aha. Itusoo itaabsii baa xaaladdaa la yidhahdaa. Lama arag iyo lama maqal. Mar haddaa maqashid ciidamadii waxay soo qaateen diyaaradaha helicoptera bay Israa'iilku soo qaateen, cusbitaaladii bay geynayaan, ama haddaaba maqashidba marba helicopter baa meesha tagtay, waxay guraysaa iska jir meediya dhaawac bay guraysaa. Tan ma ka yeelaysaa adigu gaarigaa? Wax kaleba iska daa, kan aa arkaysid ma ka yeelaysaa? Hal nin baa ku jiray, labaa naga dhintay bay dheheen, labaa ku jiray. Ma ka akhrisanaysa? Cabbaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxa uu war cad ku sheegay shacabkayaga iyo dalkayaga. Wuxuu yidhi heshiis wadahadallada waa aqbalay, aan waa aqbalsannahay oo aan wax dantayada ku jirin kana tanaasuli mayno nuclearka iyo barnaamijkayaga nuclearka, gorgortana ka geli mayno, danta dalkayaga iyo shacabkayagana cid uma daba fadhiisanayno oo cad. Marka koowaad waxaa idinku bilaabayaa muuqaalkan, wax yar ila eegaba. Geesinimadu waa in yar oo cagaha dhulka lagu hayo. Fiiri, eeg, wuu sii jeedaa madfac, laba isgarab taagan, laba isgarab taagan. Xariifka soke dadkiibuu ku riday, daawo, waa riday. Okay, wuu ku soo orday, wuu ku soo orday, waa ku tuuray. Eeg, xiniyanim alla, xiniya dhaafsanaa, tegi tegi, isagiina qarax. Cajab! Bal meeshaa kartidaa u fiirso. Waa labo kaare. Aan sheekada idin sharxo. Waa laba kaare oo is ag taagan. Labada kaare oo is ag taagan, mid baa sokeeya, midna waa shisheeya. Kan uu ugu ridi doono oo ku xerayn doono baa shisheeya, midna waa sokeeya. Kan soke dadkiibuu duqaynaya, kaa laftigiisu waa duqaynayay, laakiin isu jawaabid ku soo rid, midkaanaa ridaya. Marka nig markuu siiyo wiilkaa xiniya dhaafka ahi, dhag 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 dhag, dalaq, waa ugu ridaya. Waxaase waxaa iiga daran wiilkaasi markuu ugu rido carar, maba joogo meesha, keligiisaa bahalkii qarxaya. Isaga iyo qolyihii ku jiray Shuguf beela sheeka ah baa ka jirta. Geesinimadaasaa meesha taalla, wax caadi ah ma aha. Nimankan iska caabinta ah oo dagaalamaya, waxa ay u dagaalamayaan waa naftooda. Hadda hadday iska daayaan bahalkaa, kuwa iska daayey oo raashinka doonanaya oo aan hubaysnayn oo iyagu raashinka ku maqan waa kuwa la laynayo. Hadduu marka ninkan inta iska dayn lahaa dagaalkan iyo waxaan uusan bagaleen, shidayari uu isdhihi lahaa ku noolowna, kanaa dilaya. Wuxuu ku khasban yahay inuu dagaalamo marka. Laakiin kartidaa adduunka oo dhan baa la yaaban. Waxa social media saa loo wareejinaya oo adduunkii oo dhan, bimacnaa waxaa jira dad badan oo ummado kale ah oo aan taageersanayn, bimacnaha taageersan nimankaa wax iska caabinta ah iyo dadka masaakiinta ah xaqooda laga duutiyo. Marka idaacadaha ay nimankani leeyihiin oo 12 iyo 13 iyo 14 iyo la yidhahdo baa waxay buunbuuniyeen ninkii. Waxay yidhaahdeen, heer waxay gaarsiiyeen inay yidhaahdaan nimanka dilayay qaar buu dara ku hayay oo ceejinayay, macnaha isagoo ceejo nafta kaga sii wada baa kii kale u adkaysan waayayo xabad ku dhuftay kulaha. Cajab, waxaasay qoraayeen dadka, waxaasay ugu sheekeynayeen. Marka dadkii baa soo qaatay, waxay leeyihiin: "Warsow kuwaan maxaa beenta u sheegayseen? Sawka ninku intuu cagafta iska tuuray bannaanka, intuu iska tuuray soo ku cararay, maxaa beenta idinku wacan?" Waa la yaaban yahay. Marka nimankaani waa niman nooca u dagaalamaya. Marka maanta muuqaalkan muuqaalkii horreeyay waataan lahaa wuu soo bixi doonaa wax yar kadib bay iyagu nimankaasi kaamaray sitaan, halkanay kaamara ku sitaan. Niman kaftama maaha, muuqaalada bannaankay la yimaadaan si toos ah, itusoo itaabsi baa waxooda la dhahaa, si aan loo oran idaacada afdhaadheer bay leeyihiin. Waxaa la shaqaynaya warbaahinta caalamka oo dhan. Kelmaday dhahaan janaalka 12 oo Israel baa saa yiri, janaalka 14 baa saa yiri baa la leeyahay, ma ogtahay? Maadaama ay og yihiin, iyaguna waxay haystaan Jaziira, halkanay ugu qabanayaan kaamarada, xaggay ugu xiran tahay ama xabadka, waa ordaya. Xariifkan kor baaba laga duubayaba, dabaq kalaa la saarnaa, waa la duubayay, dhag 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 dhag, waa soo orday dalaq, kadibna baf, waa tigi. Waayahay, haddaan intaa ugu gudubno, ummaddii oo dhan baa hadal haysa, waa lala yaaban yahay. Daqiiqado kooban adduunka oo dhan buu ku gaaray, waa daqiiqado yaro kooban. Janaalka Aljaziira markay saa usoo dhigtayba horaa laga kala dafay, adduunkii oo dhan baa hadal haya. Waxay noqotay wax aad iyo aad iyo aad loola yaabo. Haddaan intaa ugu gudubno.
كما قال عراقجي أنه لا يمكن القضاء على البرنامج النووي الإيراني عبر القصف والهجوم العسكري.
تأسیسات هسته‌ای ما.
لن نقبل بأي اتفاق لا يتضمن حقنا في تخصيب اليورانيوم، وإذا تقرر التفاوض فسوف تنحصر المفاوضات على الملف النووي ورفع العقوبات، ولن تشمل أي قضايا أخرى.
Warkaba wuxuu ka bilaabay barnaamijkayaga nuclearka laguma baajin karo duqaymo iyo weerar military, midna laguma baabi'in karo, oo cad laguma baabi'in karo buu yidhi. Wadahadalkii maalmahan waa galeen iyo ma gelin iyo la isku hayey, wuxuu yidhi wadahadal waa gelaynaa, diyaar baana u nahay, laakiin waa barnaamij looga hadlayo sidii annaga cunaqabataynta noola ka qaadi lahaa, danaha yaga oo aysan ku jirin annaga wixii dadkayaga iyo dalkayaga aan ku difaacayno cidina kama hadli karto buu yidhi. Barnaamijka nuclearka oo qaybtan uraniumkana waa samaysanaynaa, qof cidna marti ugama nihin, oo cad way, cidna marti ugama nihin buu taagan yahay. Marka waxa muuqata Iiraan waa istijaabisay, xooggeeday tijaabisay, gantaaladeedii waa baroobaysatay, meel heblaayay gaarayaan, xisaabaad laysku dardaray bay ahayd. Xisaab 7 markii lagu dhufto 9, 9 loo sii qaybiyey 8, 8 markii lagu dhufto 12, 12 loo qaybiyey hal, dherarka intaasu imaanaya, oo alaab noocaas ah bay ahayd xisaabaad. Laakiin hadda sheekadii xisaab waa ka tagtay, qiyaas waa ku qiyaasayaan. Waxay gaareenba heer inay 7 tuuraan oo ugu tala galaan lix mashquulina iyo xabad hadafka ah. Hadalkayga u fiirso, Lix, haddii ay markii hore Maraykanka duqaynta ku bilaabi lahaayeen iyo Qatar, wareer badan baa imaan lahaa. Laakiin iyagoo qaabka gantaalaha iyo tuuritaankooda iyo waxan iyo ay u fadhido bay ku baroobeeyeen, moogtahay. Bartii isgaarsiinta Maraykanka halwataqda ay kaga siiyeen wax kale ma ahayn, dhowr iyo toban baa loo tuurtuuray. Waxaa la yidhaahdaa gawaan raac beenbeen. Xaggay u ordeen, xaggay u ordeen, xaggay u ordeen, kan qaba, kan qaba, kan qaba. Xabaddii hadafka ahayd baa loo dhex raacshay, dhag, isgaarsiintii baa laga fariisiiyey. Bariga Dhexe iyo ilaa Afrika iyo wixii o dhan bay aamusiyeen. Hal mar shutdown waa fariisiiyeen. Israa'iil sidaas si lamidaa loo galayoo waatay ku faraqeen diyaarado, balaayo, jinni, rog wax saa u yaacaya. Hadafku meel buu ahaa. Maalinba meel bay dhulka la simeen, maalinba meeshii ay islahaayeen yaa taaban karaa, yaa idiin soo dhowaan karaa, bab. Xarumihii ugu muhiimsanaa sida tii cilmi baarista oo kale, baf, waa cuneen. Say u soc tii sirdoonka, iyadana waa cuneen. Kadib bay waxay yimaadeen xaruntii ciidamada cirka, iyadana waa cuneen. Kadib bay waxay u yimaadeen Xayfa, markaasay dhaheen garoonkii mee? Waa kan, baf. Dekadii, baf. Meelihii oo dhan. Ugu dambayn bay waxay u gudbeen Biiru Sabca, markaasay dhaheen mee labadii xarumood oo sirdoonka qaybta militariga aaway? Waa tan iyo tan. Cusbitaalkii dhaawaca lagu daawan jiray aaway? Waa kan, u qaybi. Nag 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 bay siiyeen. Caadi ma ahan. Marka waa tijaabsadeen wax walba. Hadda marka berigii ay xisaabaad intaasay qiyaastii gaari karaan iyo tijaabaha lagu sameeyo, sheekadii gacan baroobayn caadigay gaartay. Ma run baa ma gaarayaa mise ma gaarin? Bow, dig, waa gaaray. Yoolkii saxda ah ma ku dhacay meeshii loo dan lahaa? Haa. Hadda marka way ka duwan yihiin sidii hore. Sida uu u hadlaayo waa fadhiyaa, kalsooni buu ku fadhiyaa, si niyadu u hadlayaa, daacad buu ka hadlaya. Gorgortan cidna ka geli maynu taagan yahay. Nuclearka uraniumka waa samaysanaynaa, nala kamana baajin karo. Duqayn duqayn iyo ciidamo military iyo cidna wax nala kama qaadayo, macnaha waxba lagagama qaban karo. Marka uu ku leeyahay nuclear inaan samaysano nagama baajinayso, markuu ku leeyahay, bimacnaa isku waa kalsooni baa ka muuqata. Hadalkaas waa hadal fadhiya, macnaha annaga go'aankayaga iyo hadafkayaga iyo difaaca dalkayaga iyo dadka shacabkayaga no cidna nagama baajin karto taagan yahay, waa samaysanaynaa. Dhinaca kaleeta afgobaadsi, wadahadal waa ogol lahay, xiniya dhaaf. Ha, markii dhinaca laga eego waxay u hadlayaan sida Israa'iil ay u hadasho mararka qaarkood, ay leeyihiin wadahadal waa ogol lahay, dagaalkiina waa wadaan. Ogow, dagaalkiina waa wadaan oo waa duqaynayaan carruurtii oo waa laynayaan oo meel walbay ku laynayaan oo kuwa caawino soo dunta bay laynayaan oo kuwo kale oo xaafadahooda iska hurday laynayaan. Haddana maxay leeyihiin? Wadahadalkii diyaar baa u nahay. Sheekadii oo kale oo caadi ah buu dheelayaa Caraaqji ama Iiraan tii oo kaley dheelaysa. Waa isku mid, sixin sixin ku gud, saan saan ku gud. Wuxuu taagan yahay yes, wadahadal waa ogol lahay, laakiin cidna nagama hor istaagi karto, militarina waxna kama qaban karo oo caadiya wey. Miinadii la sheegayey in ay gacanka Hormus gogleenna waa goglanta. Cid tiraahda xataa waa baaraynaa oo baaritaan baan ku samaynaynaa oran kartaana ma jirto. Waa meel iyaga u xiran u xiran. Walaalayaalow, walaalayaalow, ka leexda halkaa, ganacsi baa maray, ilma arayala daaye sheeko ah mahaana wax kale oo gorgortan lagala geli karaa ma ahan. Waana adduunkoo dhan. Laakiin iyaga laftigooda haddii marinkaa ay xiraan, waa dagaalkaas adduunkoo dhan baa la gelaya. Carabaha waa ka qayb, sababtoo ah waa difaacoodii, macnaha waa marinkoodii. Cunaqabatayn baa la saaraya, dhuuntaa la qabanaya, waxba ha gadaninay noqonaysa. Marka waa inay iyaguna ka qayb noqdaan. Laakiin maalmahan waa kan Sacuudiga tegayey, Sacuudigana ugu tugtugroon Carab markii dhinaca laga eego. Waa kan wadahadalka la furayey, waa kuwa walaalnimada muujinaya. Wax badan baad moodaa Iiraanna inay furfurmatay. Haddana waxaad moodaa Sidii loogu soo boodboodayay inaan loogu soo boodboodayn. Laba mid weeye: duulaan baa lala damacsan yahay amankaagin ah oo la rabo hal mar in la fariisiiyo, ama markaan gacantaa laga taag. Wixii ka soo kordha waa idinla socodsiinaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nolol kulanteed warsan iyo wanaagsan.